Marka wuu ka ordayay ahayd asaga Maxamed Raajix iyo Maxamuud Albanna way isdaba ordayeenay ahayd. Waxaa weliba watay mindida wuxuu ahaa Maxamed Raajix. Waa ay bursadeen Maxamuud Albannana waa uu ka orday, laakiin nasiib xumo afar qof haddii aad ka oradid, saddex hadday ku gaari weydo, hal lee kusoo gaaraya. Almuhim, waa ay soo qabteen. Yacni canuga sida ay u galeen si aan ku tilmaami karo bani aadantinimo amase ilmo yar, ilmo yar inkastay ahayn 18 jir ilmo ku ama 17 jir say sheeganayanba, gadaalaan ku ogaan doonaa da-dooda saxde. Waxuu sameeyo ma ahan. Bal ila arka qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsa walaaladeeda, waana walaashin Hodan, channelka diga soo channelkeena Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawo, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga aad uga cajibna like saar, like fara badan saara, free money like-ta iska saara like-ta. Teeda kale waxaan idinka mahad celinaya asxaabta commentiga quruxda badan la ii reebaysa ee leh "Hodanay anaa ugu horeeya, Hodanay anaa ugu horeeya." Insha Allah videoyada soo socdana saddexda qof ee commentiga ugu horeysa soo qortana shaashada ayaan uga mahad celin doonaa, iyo inta soo qorta "Hodanay waa share gareeyay", waana ku mahadsantihiin. Teeda kale qamaarkana ujeedin iyo labiskan maasha Allah quruxda badan waxaa iskale Maamo Fuusiyo ood shaashadana ka arki doontaan nambarkeeda hadduu Ilaahay yiraahdo. Labiskeyga haddii toole inta Dubay laga aadayo maamadaas ayaa u xil saaran. Marka qamaaradan haddii ay idin cajabiyeen, waa afar gees, maasha Allah, aad ayeen u waaweyn, waa ujeedin haluhu yani dhiman yahay. So maasha Allah, hanoo bilaabto qisadeena. Qisadeenna waxay ku saabsan tahay sida aad idinka dalbateen. Horta waa idinkaga mahad celinaya. Awal qisooyinka aniga ayaa idiin soo choose garaynaya amase waxaan aniga soo dooro oo yani ilo wanaagsanaada ayaan idiin soo bandhigi jiray, laakiin qisada aan maanta labada qiso een soo bandhigi doonaba idinka ayaa iga dalbateen, waana idinkaga mahad celinaya. Haddii tolena haddii ay jiraan qisooyin aad jeceshihiin inaad more information aad ku ogaataan, qaybta commentiga iigu reeba amase Snapchat, Instagramkayga iigu soo dira. Qisadan maanta waxaa dalbadeen, qisadan iyo qisada ka dambeyn doonta insha Allah id maanta daawan doontaan channelka inaad ka daawan doontaan, idinka asxaab ka mid ah ayaa soo codsatay. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil la yiraahdo Maxamuud Albana. Maxamuud Albana yaa waay? Maxamuud Albana saan u ogaano gadaal ayaan u noqon doonaa hal sano. Okay, qisadan amase dhacdadan foosha xunle waxay dhacday 2019-kii bishii Oktoobar amase bishii 10aad 9-keedii. Yacni maanta bishaan maanta aan ku jirnay waa dhamaatay already. Maanta November 1 waa bishii hadda soo dhammaatay ayuu halka sano u buuxsamay. Okay, Maxamuud Albana waxaa waaye wiil yar oo Masri ah. Wiil qisadan amase jariimadan waxay ka dhacday isla dalkaasi Masar ayay ka dhacday, magaalo la yiraahdo Munufiya. Kule qisooyin badan ayaan kasoo qaatay magaaladaas hataa xasuusataan. Okay, Maxamuud Albana saan u ogaano qofka uu yahay iyo waxaas oo dhan, Maxamuud Albana waxaa waaye wiil yar oo jira 17 sano ayuu jira. Maxamuud Albana, Maxamuud Albana aabihii waxaa la yirahdaa Maxamed Albana. Yacni Albanada waxaa waaye last nameka amase magaca awowgii. Marka wiilka yar full namekiisa waxaa waaye Maxamuud Maxamed Albana. Yani Maxamedka ayaa laga dhex saaray magacii hore, magacii last nameka ayaa laisku dhijiyay sida wadamada galbeedka laga isticmaalo. Okay, so magaca aabihiisa ogaataan weyaan waxaan idinkugu soo bandhigay. Maxamuud Albana waa wiil yar oo ka mid ah ardayda dhiganaysay sanawiga amase sanawi caamka sida ay dhahaan, dugsi sare ayuu dhiganayay. Wuxuu isku diyaarinayay ahayd imtixaanaadka oo finalka ah amase sanadka dhammaadkiisa imtixaanada la marayo ayuu isku diyaarinayay ahayd. Maxamuud Albana wuxuu la dhashay hal gabar keliya ayaa la dhalatay, hooyo iyo aabo. Yacni sida ka muuqata akhlaaq oo tayibiin ah ayaa dhaleen. Wiil waxaa waaye yacni maanta dalka Masar iyo caalamul carabiba wiilkaas wuxuu ka yahay mashhuur amase caan ayuu ka yahay. Wuxuuna caan ku noqday dhacdadan uu naftiisa uu ku waayay. Wiilkan Maxamuud Albana la yiraahdo waxaa magaciisa loogu magac daray amase uu caan ku yahay. Hadda haddii aad ku qortid YouTube channelka Shahiidu Shahama, waa kuusoo wada baxayaan. Shahiidu Shahama waxaa laga wadaa weyaan, waxaa weeyaan wiilkan wuxuu ku dhintay qiso gabar uu difaacayay. Asagu shaqo kuma lahayn, gabadhana ma ka seenin, wiilashana wuu ka saayay, laakiin they friend iyo ma la ahayn dad hadda Tusaale oo kale, dad waxaa jirta areadiina degan ood kor ka aragtid laakiin aqoon aadan isku lahayn. Sidaas camal ayay wiilashu ahayn. Wiilasha inkastoon saddexdii kale magacdooda aan waayay, laakiin kan dilay ee falka geystay magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Raajix. Magaca aabihii ma helin, waa waay. Haddaa idinka taqaanin commentiga kusoo sheegay insha Allah. Laakiin magaciisa iyo last namekiisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Raajix. Maxamed Raajix iyo Maxamuud Albana Hodane maxaa isku keena? Waxaa isku keena waxay tahay Maxamuud Albana maalin maalmaha kamid a asagoo isku diyaarinaya iskuulaadka amase imtixaanaadkii finaliga oo sanadka isku diyaarinaya ayuu aabihii ka qaatay lacag oo wuxuu rabay inuu tago meesha oo libraryga, thank you, libraryga ayuu rabay in uu kasoo gato amase uu kasoo qaato buugag. Sida wadamada Carabta badanaa waxaa waaye haddii aad rabtid inaad libraryga aad kasoo qaadatid buug, lacag ayaad dhigaysaa, because ma la hubo inaad buuggan soo celinaysa in kale. Soo lacag ayaad dhigaysaa, kadib ayaad buugga soo qaadanaysaa. Hadhowda aday beesa kaa maqan tahay, waad geynaysaa buugga, lacagtaadii ayaa saas kusoo ceshanaysaa. Okay, Maxamuud Albana markaa aabihii ayuu lacag ka qaatay amase waalidiintiida se ayuu lacag ka qaatay, maadaamuu imtixaanka finaliga isku diyaarinaya ahayd. Lacag ayuu ka qaatay aabihii. Sida uu waraysiga uu ku sheegayo, wuxuu yiri lacag ayuu iga qaatay. Wuxuu yiri, "Aabo, waxaan u socdaa libraryga, buugag oo imtixaanaadka aan uga baahanay inaan ka zaakiro amase aan wax ka akhristo ayaan soo qaadanay, aabo, lacag isii." Siduu aabihii sheegaya, asagoo yani caloosha ku hurayso, gacanteyduu shumiyey, uu yiri, "Aabo, ii duceey inuu Ilaahay sida aad jeceshihiin aan noqdo oo noqdo dhaqtar." Yani wiilka yar sida ay hooyadii xataa, yani beer hooye waay, ma ogtahay, waxay ku celcelinaysay in lagu yiraahdo amase ay dalbanaysay in lagu yiraahdo "Yaa umu Doctor Maxamuud Albana", saas iigu wacay tiri janaazadii amase geeridii oo la joogo. Okay, Maxamuud marka markuu lacagtii ka qaatay uu gurigoodii kasoo degay ayaa wuxuu arkay asagoo sii socda ayaa wuxuu arkay wiil jiijiidaya gabar laamiga socota. Gabartaana qisadeeda gadaal ayaan aad ku ogaan doontiin. Gabadhan yay tahay? Wiilka gabadha diijadana yay tahay? Wiilka gabadha jiida waa wiilka Maxamuud Albana dili doona ee Maxamed Raajix la yidhahdo. Gabadhan marka inkastoo gadaal lagu ogaaday inay ayaduba ay ahayd, xasbi Allah wa nicmal wakiil, waa fahmaysiin soo ma aha? Ilan dumaraan nahay, gabdhana waan dhalay, adu gabar iska duceysanay ahayd, saa u fahantiin, ma fahantiin? Okay, ninkan marka Maxamed Raajixan ayay waxaa ka dhexeysay, sida wargeysyadu ay sheegaan, calaaqad. Calaaqad Soomaali waxaa lagu dhahaa, koley saan u sheega ma aqaan, laakiin boyfriend girlfriend ayay isku ahaayeen. Saan yani waxyaabaha qaar waa moogtahay ya. Okay, boyfriend girlfriend ayay isku ahaayeen amase saaxiib jecel jecel ah ayay isku ahaayeen, oo weliba jecel jecel dhaafsan ayay isku ahaayeen. Laakiin kadib ayadaan wiilkii leave garays amase way ka tagtay, way ka hirtay. Waxay ku tiri, "Inabadgeli walaalo, nuu kala wada, intii hore ha noogu ekaato, aniga adiga jaceylkeeni intaas ayay noogu ekaanaysaa." Maxamed Raajix marka wuu accept garayn waayey, gabadhiina wuu ka heri waayey. Marka maalinkii gabadhu iskuul ayay kasoo baxday ahayd, ayadoo gurigooda usii socoto. Yacni saddexdan qofba waa isku mantiqad amase waa isku xaafad. Hadda adiga idaawanay, xaafadda aad degantii dadka degan waa wada garanaysa, soo maa? Same like that, saas camal waaye. Okay, gabadhii ayadoo iskool kasoo socoto iyo ninkiioo jiijiidayo, khamaar ayay wadataa la yiri, khamaarkii ka jiidaya oo kolna xubnaheeda taabanaya oo leedahay idaahay taabanin oo kolba meel ka taataabanay, kule waa fahmaysa af Soomaaligan ku hadlay, soo maaha? Ayuu marka Maxamuud Albana ku yiri, "Waar desee leedahay, daa gabadha aad jiijiidaysid, idaa," bay ku tiree. Markaasuu ku yidhi, "Adiga, excuse me, yaa tahay? Maxaa kugu jiro?" Marka wuu gujiyaa layidhi xasaan camal, "War orod soco, orod hooyadaa rootiga usoo gad, baby hoon," iyuu ku yiri. Sidii ayuu Maxamuud Albana oo xanaaqay, waa la kala jiiday. Maxamuud Albana hawshiisu iska watay. Markii gabadhii horta wuu ka celiyaya, wuu ka celiyay gabadhii. Wuxuu ku yidhi, "Ma taabanaysid, mahe taabanaysid," buu ku yidhi. "Haddii aad rabtid inaad jiijiidid, meel kale ugu waco. Awalba idinka waa iswadateen ee meelahaad awal ku jiijiidi jirtay geyso ama shameesaas ugu wac, laakiin intaa inta taaganahay ma taaban kartid, mana jiijiidi kartid." Sidii ayay gabadhii uu ugaga fujiyey. Gabadhii waa iska tagtay, Maxamuud Albanana waa iska tegay, kiina waa tegay. Laakiin Maxamuud Albana marka waxa khilaafkan amase inuu la dilo waxa keenta waxay tahay markii uu tegay librarygii, bugaagtiisu iska qaatay. Markii uu soo noqday, asagooba gurigoodii imaanin, abeenuu ka dhaqaaqayba, ayuu qaybtiisa Instagramka wuxuu post kusoo qoray ragga qaar waxaa jira xoog u leh dumarka. Waa jiraan buux.
Millions, billions ay jiraan oo dumarka ka adag, jecelba Ilaahay amarkiisa inay dumar iska dilaan. Okay, postigu marka Instagramkiisa wuxuu kusoo qoray: waxaa jira rag jecel inay ragga, inay dumarka dhibaateeyaan amase ay dilaan, oo dumarkaba xiniya u leh, saad u fahantid, yani dumarka xoog ulaan ka wadaya, dumarka xoog u leh. Postigii Abeena uu soo dejiyay asooba soo gurigii hooyadii aabihii usoo laabanin oo librarygiiba tegay oo soo noqonaya, waaba raggii waaba isa sii diyaariyeenba. Maxamuud Raajix iyo saddex wiil oo kale ayaa isa sii diyaariya. Maxay wataana layidhi? Bud iyo qoryo ayay wateen, looxyo amase qori ayay u wateen. Laakiin waxa ugu darnaa Maxamed Raajix wiilka la leeyahay wuxuu watay mindi. Marka Abeenow arkay Maxamuud Albana Abeeno asoo soo socda isla xaafadaha areadaas, mantiqadaasna waxay ahayd mantiqo faadiya, sida kamerad muraaqabada ay sawirtay amase kameradaha CCTV-ga ay sawirtay. Markuu arkay in jidka loo taagan yahay raggan ula iyo ay wax wataan, Maxamuud Albana waa uu faktay, laakiin fakashadii amase orodkii uu ka orday kagama uusan fakanay, waa la daba dhigtay. Almuhim, waa lasoo qabtay. Mindi ayaa waxay ka geliyeen qaybta wadnaha, yacni mindidii uu geliyey toos wadnahay taabataa layidhi, iyo labo jeer oo dhinaca gacanta amase jeenigaan aqaanani adusaan geeskan jeeniga midigtan laba mindi ayay ka geliyeen, dhuuntana mindi ayay ka geliyeen, yacni afar jeer ayaa wiilkii la duray. Abeena ay dureen, wiilkii dhiig baxaayo, wax aliya wax qaada ayaa la waayay. Dadkii markay kusoo ordeena ay arkeen in dad dee uu soo ordaayaan already oo la dareensay in wiilkan wax loo geystay, waa ay baxsadeen. Laakiin way baxsadeen, laakiin magaalada kama aysan bixin. Nasiib wanaag waa lasoo qabtay wiilkiina, waxaa la geeyey mustashfaga amase qaybta oo emergencyga ayaa loola orday. Waa laisku dayay in la save garayo noloshiisa, laakiin maadaama mindidu wadnaha ay taabatay wiilka, dhuuntana mindi laga geliyay, halkii ayuu shahiid ku noqday. Saas marka ayay ugu baxday magacan Shahiid Ashahaama amase Maxamuud Albana, Shahiid Ashahaama magacaas ayuu ku helay. Wiilashii halkay mareen waa hodanay. Wiilashii horta waa lasoo qabtay, laakiin wiilkii Maxamed Raajix ee wiilkan dilay ee mindida geliyey, adeerkii ayaa wuxuu ka shaqeeyaa meelo sare. Waa fahmaysiin sooma? Adeerkayaa saan ah, abtigayaa ibnu fulaan ah, aabahayaa ibnu fulaan ah. Waa fahmaysiin soo maaha? Yacni Maxamed Raajix, wiilkan Maxamuud Albana amase Shahiidu Shahaama dila ee mindida geliyay, kuwa kale mindi may wadanin, ulay wateen kaliya, laakiin qofka mindida watay ee mindida geliyay Maxamuud waa Maxamed Raajix. Maxamed Raajix adeerkii ayaa marka wuxuu ka shaqeeyaa dowladda ayuu la shaqeeyaa. Ya okay, waxaa la isku dayay marka hooyadiina wiilka waa mudarisad amase teacher waaye oo iskuulada magaaladaas ku yaal iskuul ka mid ah ayay macalimad ka tahay. Markay maqashay inuu wiilkiina uu dhintay, wiilkii markii la duugay ee wiilkeedii iyo kuwii kale saddexdii kale ay xiran yihiin, ay faamiliga u tagtay. Waxay isku dayday marka inay ku tiraahdo: "Qadiyadan ka tanasula, beesa idin siinaa." Fiiriya, ka tanasula, beesa idin siinaa. Marka wiilka hooyadii iyo aabihiiba waxay yidhahdeen: "Wiil aan intaa 17 sano aan kusoo tabcayn, anaga beesada lagu baahnayna, soco ilaa wiilkaaga icdaam lagu xukumane ma ka helina qadiyadan." Icdaam waxaa waaye dil shanq, amase inkastoo badanaa wadamadaas shuudid ay jirin oo icdaam ay tahay qofka la dildo, aduu ilaa la dilo ma ka herayna qadiyada. Qadiyadii waxay noqotay ra'yi caam, ilaa duwalul carabiga dhan ayaa hashtagiisa isticmaalay. Maalmo dhan ayuu haystay oo xataa Masar meel magaalo walba ka mid ah laga banaanbaxayo iyadoo lagu difaacayo Maxamuud Albana. Okay, qadiyadii halkay ku dambeysay waa hodane. Qadiyadii waxay ku dambeysay wiilkan Maxamed Raajix, sida ay wargeysyada sheegayaan oo lasoo bayaamiyey xataa, in wiilkan 18 jir oo ka weyahay uu yahay 19 jir, laakiin bidaaqada loo bedelay amase ID kaarka loo bedelay. Okay, ID kaarka waxaa waaya kaarka yar oo greenka waa ka oo wadankii aan anigu joogay la isticmaala, laakiin adigu ID-ga basaboorka midka ma ka yaro green kaarka amase ID kaarka saa u fahantid, waxaa u taqaanidna commentiga kusoo sheeg. Okay, an waxaan u aqaanaa green card ayaan u aqaanaa. Okay, waa la bedelay, 19 jir ayuu ahay, waxaa laga dhigay inuu 18-kii 4 bilood weli uugaaga dhiman tahayba, oo yacni uu yahay wiil yar oo 18 jirkii dhaafin, sababtoo ah way kala duwan tahay qaanuunka wadankaas u yaala. Ilmuhu markuu 18 jir oo ka yar yahay, icdaam ma lagu fuliyo badanaa. 90% icdaam ma lagu fuliyo, waxaa lagu fuliyaa keliya jeel sanado fara badan ah, laakiin dil ma lagu xukumo markuu ilmo yar uu yahay. Waxaa la isku dayay marka in qaanuunkii la bedelo oo wiilkan lagu xukumo icdaam, laakiin way anfici weyday. Way walba waa la maray. Wiilkana dee adeerkiya ibnu fulaan ah oo meel fiican u fadhiyo, hooyadii adu taman ayaa lagu bixiyey. Wiilkii lama icdaamin, waxaa lagu xukumay 15 sano. Maxamed Raajix iyo laba ka mid ah oo markii uu mindida gelinayo u hayay, labada gacmood u hayay oo yacni u qaqabanayay, kii kor taagnaana 5 sano ayaa lagu xukumay. Yani afartii disha wiilka, kii kow mindida gelinaya iyo labadii kale ee labada gacmood u hayay waxaa lagu xukumay 15 sano calaa qofkii. Wiilkii kalena waxaa lagu xukumay 5 sano. Okay, qadiyadaas dadku kuma aysan aabihii iyo faamiligiisuba kuma aysan qalbi wanaagsaneen, oo waxay isku dayeen in la bedelo, laakiin macal asaf way anfici weydo. Xataa wuxuu aabihii sheegayaa mar mudaakhalad telefon laga wacay in markii xukumka la fulinayo oo wiilashan kale lagu fulinayo, qaacada oo saalada oo maxkamada faadi laga dhigay, keliya lagu reebtay qaadigii iyo labadii looyar ee labada gees ka kala socday, dadka kale dhan banaanka loo saaray. Marka wiilkan oo Maxamuud Albana amase Shahiidu Shaamse u taqaaniinba, aabihii wuxuu eedeynayaa in yacni qadiyadaas talaacub lagu suubiyey amase xoog, yani power loo isticmaalay. Wallahu aclam. Qisadu marka saas ayay ku dhammaatay. I hope inaan wax idinkaga faa'iiday. Qisooyinka aad jeceshiin saan camal oo aad amase aad xiiseynaysaan amase aad jecesha inaad channelkeena ka maqashaan, qaybta commentiga la iigu sheeg. Waxaad maxaad ku hogay inay commentiyadiina akhriso, so commentiyadiina dhiirigelintana ii reeba insha Allah, siina share garay. Haddaa clipka idinku dheerayna aada idinkaga raaligelinaya. Waa isku day inaan soo kabo, laakiin qisada dheereyd. Marka inta aan ka kulmayn anuu walaashinahooda waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah.